Oo sii gasho, waxaa jirta erey tarjumo ahaan dastuurka ka hadlaysan oo ah magaciisa ereyga la yidhaahdo, waxaa dadkii Ingiriiskii waxaas Soomaaligooda xoogaa aan ama nidaamkeena aan kasayn baa tarjumada wax ka sameeyey. Meelba waxay qorayaan in golaha adeega garsoorka oo dadka xubnaha ka mid ah inuu ka mid yahay nin la yidhaahdo garyaqaanka guud. Arrintaasi garyaqaanka guud maaha, waa xeer ilaaliyaha guud. Waxaana lagu saxay qodobka lixaad ee sharciga 28 baa lagu saxay. Qodobkiisa lixaad haddaad fiirisaan ayaa lagu saxay. Marka saa daraaddeed garyaqaanka guud ma aha ee waa xeer ilaaliyaha guud ayaa ka mid ah wey hay'adaha garsoorka. Xeer ilaaliyaha maxaa leeyahay, garyaqaanka guud waa qareen guud oo ay xukuumadda leedahay, wuxuuna hoos tagaa ra'iisul wasaaraha, wuxuu ka doodaa wixii xukuumadda loo qabsaday, looyar u noqdaa, ee ma aha, kama mid aha qaabka dhismaha garsoorka ka mid maaha. Marka taa arrintaasi waxaa lagu fasiray qodobka ee sharcigan oo hadda madaxweyne oo horey loo ansixiyey bishii Juun, qodobkiisii lixaad ayaa xubnaha sida ay yihiin sheegaya. Aan idinku celiyo: wuxuu ka koobnaa garsoore sare ee maxkamadda dastuurka, garsoore sare ee maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, laba qareen sare oo xubin ka ah ururka qareemada Soomaaliyeed oo uu soo magacaabo golaha qareenka Soomaaliyeed ee xilka haya muddo 4 sano, iyo saddex qof oo sumcad sare ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda oo golaha wasiirada u soo jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda ku magacaabo xilhayn muddo 4 sano, hal mar keliya loo cusboonaysiin karo kabacdi markii uu golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ay ansixiyaan xubnihiisa kaasoo. Marka ereygaasi oo garyaqaan lagu qoray dastuurka maaha, waxa waa xeer ilaaliye intaana lagu fasiray. Taa waxaan rabaa in xildhibaanada ay u caddaato oo maskaxdooda geliyaan. Aad baad mahadsantihiin, mudan wasiir, su'aal soo
Sharciga iyo dastuurka, qodobka 69aad labadiisa oo dastuurka oo xildhibaanada siinaya inay u yeeri karaan ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada xukuumadda shaqadii loo eedmaday in ay wax ka weydiisaan, la xisaabtantaan. Yeeritaankaad horta waa idinka mahad celinaya. Waxaana is leeyahay waa marxalo cusub oo baarlamaanka bilaabay inay la xisaabtamaan xukuumadda, wasiiradana ay ka weydiiyaan shaqadii loo edmaday oo la rabay shacabka inay u qabtaan. Horta taas mahadcelin weyn baan idin siinaya, waana ku mahadsantihiin. Waa tallaabo wanaagsan oo aan soo dhaweynayaa inay sii socoto. Guddoomiye, khudbadii aan jeedin lahaa kolley adaa ii jeedisay. Aad bay muhiim u tahay in baarlamaankan uu ogaado in golo oo golayaasha xukuumadda ka mid eh mid aan dhammaystiranayn. Golayaasha waxay ka kooban yihiin waa saddex: sharci dejinta oo maanta aan joogno, adeegkii xildhibaano aad ka tihiin, iyo golaha wasiirada, iyo golaha oo maanta aan ka hadlayno oo golaha adeega garsoorka, oo markii la fasiro ay yihiin baarlamaan yar oo u qaabilsan dowladda xagga garsoorka. Golahaas shaqadooda waxay tahay in ay soo jeediyaan garsoorayaasha, in anshaxii mariyaan garsoorayaasha, in habkii maamul ahaan garsoorayaasha ay u qabtaan. Marka golahaas waa golaha tiirka u ah arrimaha garsoorka dalka. Sidii guddoomiyaha u sheegay, labada hay'adood, hay'ada sharci dejinta iyo hay'ada fulintaba, markii labaadu ay isbedelayaan wey, laakiin hay'ada garsoorka weli waxay ku jirtaa kumeelgaarkii, si rasmi ah isuma bedelin, si waafaqsan oo dastuurka iskuma bedelin. Waxaad dareemi kartaan marka in labadii gole kale si dhammaystiran u shaqayn karin, Maadaama golihii garsoorkii weli si dhammaystiran isu bedelin dastuurkan markii la eego. Run ahaantii xukuumadii hore waxay isku daysay shaqo fara badan arrintan inay ka qabato. Shaqada ugu muhiimsan oo ay ka soo qabatay waxay ahayd in sharcigii lagu dhisi lahaa golaha adeega garsoorka wasaaradii cadaaladii hore ay soo diyaariso, golihii wasiiradana ay soo ansixiyaan, baarlamaankii sagaalaad la horkeeno, sharcigaasna ansixiyey. Sharcigaas oo hadda guddoomiyaha noo akrinayay oo sharciga 28. Sharcigaas faqradiis toddobaad waxay sheegaysay in markii sharcigaas la ansaxiyay kadib xukuumadda ay soo dedejiso oo ay keento golihii adeega garsoorka. Qodobka 109 a wuxuu sheegaya isagana sagaal xubnood oo hadda guddoomiyaha noo akhriyay. Qodobka 109 b-na wuxuu sheegayaa habkii lagu keeni lahaa garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga. Run ahaantii dastuurka habka loo qoray si xanaan qeexan kuma sheegin, taas daraaddeed hoogaho waxay dhib noqotay in guddigii si deg dega loo dhiso. Laakiin xukuumadii hore proposalkii ay soo gudbisay laba jeer iyo golahan hortooda la keenay, markii ugu dambeysayna dib baa looga celiyey. Ayadoo xaaladdaas lagu jiro iyo baarlamaankii sagaalaad isbedelay, anigana wasaaraddii la ii magacaabay. Maalintii ugu horreysay aan xilka la wareegayay waxaan sheegay in golahan adeega garsoorka ay u yihiin asaas si garsoor hufan, cadaalad ku dhisan oo madax bannaan loo helo dalka. Maalintaas wixii ka bilowday waxaan isku dayay wada tashiyo fara badan inaan galo golaha wasiirada dhexdooda ha ahaata mise shacab weynaha iyo mas'uuliyiinta kale, inaan maaragtay ka hadlo arrintaas in loo baahan yahay lana lasoo dedejiyo. Alxamdulilah, wadatashigaas aad buu u fiicanaa. Waxaan isku dayay inaan xulul mise option waxa loo yaqaano habkii lagu keeni lahaa aan raadiyo. Waxaan maaragtay diyaariyey ee aan isku dayay in jidka ugu sahlan oo lagu keeni karo aan ka fikiro. Wadatashigaas weli waa socda, waxay ii maraysaa meel gabagaba ah oo aad iyo aad u fiican. Laakiin waxaa rajadayda aad iyo aad u soo kiciyey maanta, aad iyo aad ugu faraxsanahay baarlamaanka sharafta leh maanta inuu diyaar u yahay, taasna ay tusinayso inay igu yeereen baarlamaankii inay maaragtay su'aalo igu weydiiyaan, ay doonayaan xukuumadda in dhaqse ay u soo diyaariso golihii adeega garsoorka. Arrintaas waxay igelisay himilo cusub iyo dadaal cusub. Waan idin sheegayaa, maadaama oo wasaaradii cadaaladdiina aan ka tirsanahay, garyaqaana aan ahay, baarlamaankana uu shaqadiisa ay tahay in shuruuc ka shaqeeyo, anigana shuruucdii meelihii ka soo baxaysa aan aada ugu dhowahay. Waxaan rajaynayaa inaan aad iyo aada iskugu dhownahay, kulankiina aada u jecelahay, markasta aad rabtaan ii yeeri kartaan, igala xaajoon kartaan shuruucda iyo arrimaha hirgelinteeda ku xisaabsan. Xukuumad ahaan diyaaraan u nahay guddigaas inaan la dhiso. Wadatashigiina waa socda, optionadiina hadda meel fiican ay noo marahayaan. Marka run ahaantii waxaan rajaynaynaa inaan dhaqso dhamayno insha Allah. Taladiinana waa loo baahan yahay. Waxaan si toos ah ula shaqayn doonaa guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta oo guddiyada joogtada ka mid ah yaan la shaqayn doonaa insha Allahu. Wixii oo aan u baahno tale iyo tusaalena baarlamaanka waan kala tashan doonaa, xagga xukuumadana insha Allah waan dedejin doonaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii su'aalo kale aad qabtaan diyaar baan u ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada raba inay su'aalo weydiiyaan wasiirka.
Sharcigan hadda laga hadlayo, sharciga Baahi loo qabay ama hadafka markaas loo qabay ama himilada loo qabay keenayeen, waxaa laga dhigay sharci ah wax faliskeed. Waxaaba sharci markii la dhisay.
Saxaafadda. Ta kale, mudane guddoomiye, arrinkan baarlamaankii sagaalaad waa ogeyn oo xoogaa waa la siyaasadeeyo, wixii la isla maray waa ogeyn. Bal haddase waxaan arkaynaa in xoogaa yaro dheelitir uu jiro xagga mas'uuliyadda sare, inkastoo aada loogu tuntay qodobkii lagu heshiiyey 4.5 ahaa oo la baalmaray. Haatan xukuumaddan hadda jirtay iyo mas'uuliyaddeeda sareba aanan ku dhaqmaynin oo ninba wuxuu raba iska samaynayo, cid kastaba, wasiir kastaba ciduu raba iska magacaabanayo. Haddaan u soo noqdo ajandayga, aniga su'aal uma aan soo istaagin, balse waxaan rabaa in wasiirka xoogaa tala yar aan siiyo. Arrinkan arrin murguu ahaa oo wixii lala soo maray waa ogeyn, balse waxaan ku talinayaa optionada hadda uu soo jeediyey inuu soo yara dhoweeyo oo uu keeno shan horta caadi uu soo magacaabo oo meesha uu ka soo raadiyo shanta una ekeysiiyo sida lagu heshiiyey 4.5 uu soo ekeysiiyo, uu ku darsado ninka xuquuqul insaanka, lixdaas uu ku soo darsado broseska, habkaas uu ku fududaado, inta dhiman habkaa lagu dhammaystiro oo la sii diyaariyo. Dadaa ku daahaya hadda oo magacaabistii iyo wixii hala sameeyo oo habkii hore hala sameeyo, taas yaan lagu daalin. Habka ugu fudud oo wasiirka iyo baarlamaankii ama la isku waafaqi karo, anigu waxaan qabaa ay ka soo dhowdahay, mudane wasiir, inaad shantaas iyo ninka xuquuqul insaanka guddoomiyaha ka ah lixdaas aad soo dhoweysid, inta kalena ayaga sii dhiraandiriyaan, ilaa shanta ayagaa iska dooranaya maxkamadda dastuuriga, inta kalena ayagaa raadkooda dhammaystiri karo. Habkaas ayay ku fududahay. Waa meesha laga ragaaday oo uu qaranku ka ragaadsan yahay xagga garsoorka. Garsoorkaas in la yagleelo arrinkaas ayuu ku habboon yahay. Mudane wasiir, arrinkaa ku soo degdeg. Anaga guddigaan ka tirsannahay arrinkaa waa iyo baarlamaankaba waxaan jeclahay inay sii dhiirigeliyaan arrinkaa. Habka ugu fudud oo arrinkan lagu yagleeli karana arrinkaas waay. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Mahadsanid xildhibaanka.
Soo xulayno xubnaha golaha adeega garsoorka. Xildhibaan Canab Cilmi, way mahadsan tahay. Muddada 30-ka beri haddii aan ku samayn karno, kulley wax kastoo suurtagal aan ku samayn karno guddigan, waxaan aaminsanahay hal maalin inuu maqnaado in maslaxada dalka ay ku jirin. Waan dareensanahay carruurta iyo dumarka inay aada u nugul yihiin. Waxaana la soo shaqeeyay dalka dibaddiisa, wax badan aan u qabtayna dadka noocaasi oo dhibaatada haysata waa jirta. Marka waan aad baan u dareensanahay dumarka iyo carruurta in ahmiyad gooni ah la siiyo. Waxaan ku magacaabayaa positive discrimination, yani xuquuq dheeraada in loo raadiyo, maadaama carruurta iyo dumarka hadda population ahaan u malaynayo inay aada u badan yihiin markii loo fiiriyo rag. Arrintaasna muhiim way, waana tixgelinaynaa. Arrin kale oo ay ka dhawaajisaa jirta aad iyo aada muhiim u ah, maadaama macnaha ku jira, maadaama wadankii hadda federaal uu galahayo, systemkii iyo nidaamkii cadaaladeed aan lahayn markii hore midaysanaa, jidka hadda loo mari karo, qaabka cadaaladeed say noqon doontaa? Su'aasha saasaan u qaatay. Justice model waxaan ku magacaabnay. Hadda waxaan kula jiraa wadatashi wasaarooyinka cadaaladda oo maamul goboleedada, wasiirada qaar baan halkan waqti dhow isku aragnay. Waxaan isku dayaynaa in aan diyaarino hanaan oo khaas u ah cadaalad, sidiiba police modelka loo sameeyo oo kale in justice model waddanka loo sameeyo. Arrintaasna maaragtay waa socotaa wadatashigeed. Xildhibaanka iga dambeeyey waa tanaasulay. Marka intaasaan ku soo gabagabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, waad mahadsantahay. Mudanayaal, aad iyo aad wasiir, marka waxaan aad u jeclahay ama kugu adkaynayaa in wada shaqayntii dhow oo la sheegay inaan ka wada shaqayno, aad guddigaasi xiriir la yeelato annaka wakiil naga ah, adigana aad soo dhegaysato talooyinka madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaarahaaga, in aad.
Si joogta ah u wada shaqaysaan si dhow. Weliba waxaan ku sii talinayaa in lala socodsiiyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ama ciddii u qaabilsan ayagana. Marka arrintan inaan ka sinaanaa fiican oo kulligeen aan dal ahaan isugu duubanaano oo aanay ka hadlayna imaanin. Arrinta kalena waxa aan rabaa aan mar laba idinkugu celiyo, markii xul dadka aad gaaraysaan, garsoore oo aan isku kalsooneyn wax ma qaban karo. Garsoore oo hal qof oo uu ruqsayn karana cadaalad ma garsoor fiican ma samayn karo. Haddii oo dadka aad soo xulaysaan waa inay ahaadaan dad haddii alla ku roon yahay aqoonteeda leh, xulkeeda leh, culeyskeeda leh, heybadaas oo garsoorkana ilaalin kara, kalsoonida gelin kara ummadda inay ahaadaan ayaanu jecelnahay. Waayo haddii mar labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, dadka ay ansixiyaan, ma fududaan doonto in musharax xilka laga qaado. Saa daraaddeed xulka waa inuu ahaadaa mid aad soo tuujiseen oo aad soo dejiseen, aad yani hadhiinkeeda aad noo keentaan, hadhiin dad hadhiin aad noo keentaan oo meesha aan ku aamini karno haddii alla ku roon yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantahay, mar kale aan ku mahad celinayaa. Waxaan markaan ku boorinayaa guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta iyo wasiirka inay wada shaqayntooda isla maantaba ay bilaabaan oo wada tashigooda u socdo, wixii xul aan ay noo keenaan. Waxaan sugaynaa warbixin oo idinka aad ku soo wada talateen oo 2 usbuuc ah inaad noo keentaan si aan ula socon hadda hawshu meesha ay marayso. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, kulankeena waa noo xiran. Saafi ah oo kalsoonida shacbiga soo celiya, xaq soorid sameeya, markaasaa roobna noo da'aya haddii aan la yidhaahdo. Hadda sida hadduu u dhisan yahay garsoorka waxaa weeyaan waa shaqaalo la qorto waayo, yani heer madaxweynaha lagu qoraa, laakiin dastuurkan hadda wuxuu codsanayaa inay noqdaan garsoorayaasha sare ah sida maxkamadda dastuurka, sida adeega garsoorka, maxkamadda sare, garsoorayaashooda waa inay soo maraan baarlamaanka, yani labada aqal baarlamaan inuu maro ay ansixiyaan. Marka saa daraaddeed aan ku bilowno hay'addii samayn lahayd oo kala shaqayn lahayd xukuumadda iyo madaxweynaha, kala shaqayn lahayd dib u eegistaas iyo baarlamaankaba kala shaqayn lahayd, waa guddigan ama golahan oo adeega garsoorka la yidhaahdo. Marka saa daraaddeed aan ahmiyaddeeda siino. Waxaan wasiirka u sheegayaa in si ay ugu fududaato annagana aan maragtaa aan u ogaano maxaan ugu yeerinay wasiirka aan ugu yeerinay waxa weeyaan in uu nooga xog warramo halka uu marayo qorshaha xukuumadda ama qorshaha wasaaraddiisa oo lagu dhisayo golaha kan iyo gooraha la filanayo in golahan la keeno, inuu nooga xog warramo, kabacdina aan iska wareysano wixii oo su'aalaadana. Marka hore aan siiyo wasiirka, kabacdina idinka aan idin furo su'aalaadka iyo wax ka weydiinta. Waxaana ka codsanayaa xildhibaanada in aan laga bixin ajendada. Waxaa su'aalaadka aan ogolaan doono waxaa weeyaan keliya dhismaha qorshaha dhismaha adeega garsoorka weeyaan ajendadeena maanta. Mudane wasiir, kusoo dhawow.